Maalmahanba waxaa loo dhegtaagayay halka ay ku dambeysay arrintii garsoore Mahdi Jawaase, maadaama oo la carabaabay in ciidda kadib layskugu soo noqon doono. Mahdi, waxaad sheegtay maanta in qaladku halkii mid la helay, qaladkii ciddii ay ku soo baxday ma lagu caddeeyey?
Cabdisalaan, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, suxufi sare, adiga MMTV ba. Qaladkii horta haddii qaladkii la saxay oo haddii la yidhaha hebel baa lagu caddeynaya iyo hebel baana, dee waxay iska noqonaysaa kole iska sheeka dheer. Laakiin innaga runtii dee saamaxnayba. Qofka islaamkaana dee qofka argoosta maaha, waa qofka islaamkana waxaa lagu yaqaanaa inuu saamaxo qofka. Runtii maadaama technical error noqday oo qarankii oo dhan, dee kolema qarankii oo dhan baa qirtayba, maadaama qarankii oo dhan u qirtay, hawshaas si fiican bay inooga dhamaatay, waana alxamdulilaah. Mar hadday dhamaatay iyada ku noqon mayno, insha Allahu tacaala.
Maadaama oo qaladkii lagaa galay adiga uu qof kale ku dhici karo, uu soo noqon karo, maxay tahay baaqaad hawada u marinaysaa dowladda?
Kolley technical dee error buu ayuu ka dhici karaa caalamka oo dhan runtii, laakiin waxaa wanaagsan in kolley ka hortagga ayaa ka wanaagsan, maogtahay, daaweynta. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa wixii dambe ee institution dowladeed in la sixi doono haddii la yiraahdo, wixii hore dhac inaana dib u soo noqon haddii la yiraahdo. Shaan rajeynaynaa waa sidaa, cid walbaana way aysan tahay arrinkaa, wayna waana dareensan yihiin.
Aad baad mahadsantay.